Tan xildhibaan oo doonaya inaanan laga doodin xeerkaasi ayaa saaka gudbiyey mooshiin ay ku doonayaan in xeerkaasi sidiisa lagu dhaqangeliyo. Waxaana xildhibaanadaasi ka mid ah Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe. Sadiiq Burmad ayuu ugu waramay waxa ay ku diidan yihiin in laga doodo xeerkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xeerkan horta aad looga hadalhayo, xeer number 14, maha xeer cusub ee waa xeer jiray ee golaha wakiiladii naga horreeyeen waxay ku sameeyeen wax kabedel iyo kaabis. Ee xeerku sidiisuu u sheegayaa inay 10 sano ku expire garoobayaan ruqsadaha xisbiyadu, isla markaana wuxuu jidaynayaa in 6 bilood ka hor la galo abaabulka isdiiwaangelinta iyo kala soocidda iyo kala habaynta xisbiyada. Marka xilliga awalba Juun bay ku beegnayd sanadka soo socota oo xeerku sheegayay. Marka waxa uun soo kordhay waxa weeye, xeerku markii hore wuxuu tilmaamayey inay ururada ku soo baxaan golaha deegaanka siday uga kala aqlabiyad badan yihiin. Maadaama ay kala dhaceen doorashooyinkii golaha deegaanka iyo xilligii ay ka expire garoobaysay xisbiyada, ayaa golihii hore waxay waafajiyeen u sameeyeen nidaam lagu soo saari karo saddexda xisbi. Wax ka beddelkaa markaa ay ku sameeyeen baa madaxweynaha u tegey. Madaxweynuhu wuxuu xaqu lahaa inuu oggolaado oo saxeexo oo faafiyo, iyo inuu intuu soo celiyo sababaha uu ku soo celinayo soo raaciyo golaha. Labadaa midna ma dhicin. Waxaa loo gudbiyey bishii Juun. Marka mar hadduusan labadaa, dastuurku wuxuu sheegayaa in xeerka aanu madaxweynuhu labadaa qodob midna ka samayn, uu sidiisa dhaqangal ku yahay, waxaana faafinaya oo meel marinaya golihii markii hore uu ka yimi, hadduu guurtida ahaa iyo hadduu golaha wakiilada ahaaba.
Xildhibaan, waxaa jira in bilowgii maalintii golaha la furayey xildhibaano idinka mid ah siba business committeegu ay arrintaas soo qaadeen, deedna la taliyaasha loo gudbiyey. Idinku maxaad la taliyaasha jawaabtooda u sii weydeen eed u dedejinaysaan mooshinka?
Waxa weeye, la taliyayaashu shuruucda uma tafsiirto Somaliland. Shuruucda haddii ay rabaan tafsiir, shirguddoonku waxay u gudbin lahayn maxkamadda dastuuriga. Ee guddigii howlaha golaha ee business committee la yidhaahdaana shirguddoonku way ka diideen taladoodii, oo taladooda waxay yidhahdeen xeerkan waa dhaqangal. Markaa shirguddoonkaa ka diiday, markaa shirguddoonkaa ku warwareegaya meela aan dee aan waxba tarayn.
Laakiin la taliyayaasha goluhu ee dhinaca sharcigii ma meelo aan waxba ahaynba? Soo in jawaabtoodana in la sugo iyagana ma
Waxay la taliyaan guddoonka, ma waxay fasirayaan.
Markaa taladiisa inuu soo dhamaystaa soo muhiim.
Markaa waa inuu dee taladiisa soo dhammaystaa. Annagu fekerkaanu qabnay baanu gudbinay.
Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ujeedooyin kale dabadda looga riixayo oo siyaasadeed, ee siiba ay xisbiga aad ka tirsantay xukuumaddu ay danaynayso in ururada la furo oo ay u arkeen inay saasi dani ugu jirto wakhtigan ee tartankooga. Arrintaas
Dee taas waxa weeye, waxaanay looji ku noqonaynin madaxweynuhu isagaaba ku doodaya oo warqad soo qoray wakhtigeedu dhacay oo uu leeyahay xeerka kan dib ha loogu noqdo, dib ha loo furfuro.
Laakiin wax badan baa isbedelayntii dabadeed oo haatan.
Adigu calaa kulli xaal waxa isbedelay waxa weeye, madaxweynaha iyo cid walba pressure baa ku yimi, shacabkiibaa arrintii dareemay, aqoon-yahankiibaa dareemay, muxuu ahaa, siyaasiyiintiibaa dareemay. Madaxweynaha waa la pressure gareeyay aniga sida igu maqaalaha, oo ummadda Somaliland oo dhan baa pressure garanayso, xaqooda dastuuriga ah ka doonaysa. Waxaan u malaynayaa dee hadduu isdaad raaciyana inaanay
Ma is leedahay xisbiga talada haya ee aad ka tirsan tahay sidan way ugu badisaa, mase ka fikirteen inaad ku khasaari karto?
Waxaan anigu ka eegnay dhinaca ummadda Somaliland iyo danteeda iyo xuquuqaha dastuuriga ay dadku leeyihiin, kamaanaan eegin dan xisbi. Waxaanuna leenahay xildhibaanada iyo cid waliba ha ka eegto danta ummadda iyo danta qaranka, yaan lagu qiyaasin oo lagu measure garaynin dan shakhsiya iyo dan xisbi iyo dan ururtoonna.
Haddii imika arrintan dhinacan aad taagan tihiin, iyaguna dhinaca leeg oo weliba guddoonkiina uu ka tirsan yahay oo xisbiga Waddani ka soo jeedo oo iyaguna aan rabin baa jire, haddii lagu kala bixi waayo maxaa xal aad u aragtaa?
Dee waxaa xala marka hore goluhu wuxuu ku kala baxaa cod. Haddii codkaa cid lagaga adkaado oo weli aanay qanacsanayna, dee waxaa jira tafsiir dastuuri ah oo meel lagu tafsiiro xeerarka. Dee halkaasuunbaa la tegi doonaa, maxkamadda dastuuriga unbaa la tegi doonaa. Laakiin Somaliland waxba kama xumaadaanoo marka sidan oo kale wax laysku qabto, xitaa waxaa laysku raacaa haddaan dastuuriga la tegina maslaxadda caamka ah iyadoo la tixgelinaya wax laysku raacaa.
Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xildhibaanada doonaya in aanan la dhaqangelinin ama laga doodo xeerkaas, oo Sidiiq Burmad u waramayay. Dhanka kale, waxaa jira xildhibaano doonaya in xeerkaasi laga doodo oo weliba la furo ururada siyaasadda oo aan mar dambena dib loo xirin. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Xildhibaan Axmed Nuur Garuuje. Isla Sidiiq Burmad ayaa weydiiyey aragtidiisa ku aadan xeerkaasi.
Sida ay dhigayaan qodobada 77 iyo 78 ee dastuurku, madaxweynuhu marka xeer golayaasha u gudbiyaan wuxuu leeyahay 21 maalmood oo uu ku dhaqangeliyo ama golayaasha dib ugu soo celiyo. Golihii wakiiladu maalintii u dambeysay muddaxileedkiisa madaxweynaha xeerkii wax ka beddelka ururada ee xeer lambar 14/2021 u gudbiyey madaxweynaha.
Madaxweynaha 21-ka cisho ee dastuurku siiyeenu soo sheegnay waxay kaga dhammaanayeen 20-kii Julaay 2021, isagoo madaxweynuhu muddadiisaa sharci ku dhex jira oo aanay ka dhammaanin, maxkamadda sare waxay soo saartay xukun maxkamadeed oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka. Xukunkaa maxkamaddu waxay ku sheegtay 82-ka xildhibaan ee ku guulaystay doorashadii dhacday 31-kii Mey 2021. Madaxweynaha waxaa markaa fuushay waajib dastuuri ah oo odhanaya 45 cisho waa inuu isugu yeedhaa xildhibaanada cusub ee sugaya muddadaa sharciga ah in madaxweynuhu isugu yeedhay.
Marka
20-kii bisha Julaay 2021 ahayd maalintii u dambeysay madaxweynuhu xeerka inuu soo celiyo ama dhaqangeliyo, ayuu go'aan dastuuriya ku gaadhay inuu golaha cusub ee mushaharkii u bislaaday ee maxkamaddu soo saartay xeerkii ku soo celiyo. Waxaana golahaasi inuu fadhiistaa ku xidhnayd isugu yeedhistiisa 45-ka cishaha. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday 3-dii bishii sideedaad 2021 inuu golihii cusbaa isugu yeedho, kadibna golihiisu shirgudoonkiisa doorto, shaqooyinkiisana qabsado. Sidaa darteed golihii cusbaa.
Xildhibaan, waxaan ku weydiiyey madaxweynuhu isagoo xeerkii haya soo 21-ka cisho may dhammaan?
21-kii cisho waxa ay dhammaadeen isagoo madaxweynuhu xeerkii saxeexay, go'aansadayna inuu ku soo celiyo golihii wakiilada ee la doortay ee diyaarka u ahaa inay fadhigii koobaad isugu yimaadaan.
Madaxweynuhu isagoo madaxtooyada xeerkii ku hayay soo 21-ka cisho may dhammaan oo aan gole ku soo celin?
Maya. Maya, waxay dhammaadeen 21-ka cisho isagoo madaxweynuhu saxeexay inuu golaha cusubi markuu fadhiisto wuu gudbiyo.
Golaha miyuu ku soo celiyey 21 cisho gudahood?
Haayo, waxa meesha yaallaa waxa weeye maalintii madaxweynaha loo gudbiyey xeerka, maalintii ku xigta baa golihii hore usoo gudbiyey, waqtigiisa dhammaata. Xildhibaanadii golihii hore xitaa xildhibaanna may ahayn, in xeer loo gudbiyana xaq umay lahayn.
Marka waxaad leedahay gole loo gudbiyaa
Goolaba ma jirin golihii cusbaa.
Laakiin madaxweynuhu gacantuu ku hayay xeer.
Waxa isku soo beegmay muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu haystay 21-ka maalmood ahayd iyo fadhigii golaha cusbaa oo labaduba isaga ku xidhnaayeen. Madaxweynuhu labadii waajibba uu gutay, xeerkiina wuu soo celiyey.
Arrinta ku saabsan inaan gole markaa jirin, golihii cusbaana aanu iman, golihii horena meesha ka baxay waa arrin gaara. Laakiin madaxweynuhu 21-kii cisho isagoo xeerka gacanta ku haya soo may dhammaan?
Maya, 20-kii Julaay ayuu madaxweynuhu go'aansaday oo uu saxeexay inuu soo celiyo isagoo ku soo qoray.
Miyuu cid ku wareejiyey?
Oo yuu ku wareejiyaa? Gole cusbaa isuguma yeedhini.
Markaa muu wareejin?
Dee yuu ku wareejin la? Eeg, Baashe Maxamed Faarax xilligaa mabuu ahayn xitaa guddoomiyadda xildhibaan golaha wakiilada ah. Aniga iyo saaxiibaday baa xildhibaanna ahayn, mushaharka noo bislaaday oo sugaynay. Hase yeeshee waxaanu sugaynay madaxweynuhu suuqa yeedho.
Markaa xildhibaan Guruuje, soo ma cadda inaanu gole ku wareejinin?
Dee golihii me Eeg halkaa, eeg, qodobada waa laysla wada akhriyaa.
Ee isagu warqadda hay. Maxaa la yeelayaa markaa?
Waxaa la yeelayaa, eeg, golihii cusbaa ee la doortay oo natiijadii maxkamadda sare ansixisay ku xalaaloobay oo madaxweynuhu inuu golaha baarlamaanka isugu yeedha ay ahayd ayuu madaxweynuhu isugu yeedha. Isugu yeedhitaanka iyo soo celinta madaxweynaha wada lahaa, labadiiba uu gutay.
Markaynu qodobka sharci ahaan ka nimaadno, adigu ma waxaad danaynaysaa in la furo mise inaan la furin ururada?
Anigu waxaan danaynayaa markay ku habboonaatay in la furon, dibna loo xidhin. Laakiin tan imika ay wadaan saaxiibaday waa doorashada madaxweynuhu dib inay u dhacdo.
Waa goorma markaas?
Waxa weeye xeerka marka imika golaha la hordhigo ee goluhu ka doodo, waxaan aaminsanay in lagu daadego oo la yidhaha xeerkan 2001-diiba marka hore la bilaabay, 10 sano dabadeed 2011 baa dib loo egay, 2021 go'aanka inaga soo baxa waa inuu noqdaa mid ummadda shaar loo taliya, qof loo taliya.
Maxaad ka wadaa in cid shaar loo tolayo iyo in muddo kordhin lagu samaynayo? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa nin baa yidhi ilaahay lagu barto waan hoos joogay. Kii 2012-kiina cid baa loogu daneeyey, waa tan maanta qeyladiisu taagan. Kanna cid baa loogu daynaya doorashadii madaxweynaha wax yara ka hadheen. Markaa waxaa lee war waxaan maalin walba qof la leegeysiinaya naga daayo, wax ummadda la leegeysiinaya aan ka shaqayno.
Kaasi waxa.